Ilaahay wuu idin rogaya, Habar Jeclo. Ilaahay wallahi wuu idin ababixinaya.
Ma karayo.
Ilaahay wuxuu idinku salliday gurigiinna, caadkiinna, dadkiinna wakaa.
Alxamdulilah. Murugo iyo farxadna way jirtaa. Marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa. Ma fahanteen? Anoo imarka iska fadhiyo oo iska subxaanalaysanaya, ma fahanteen? Marka xaalado kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa.
Maasha Allah.
Baa waxaan xasuustay haadhe inaan horta kow noloshaada haddaad weyntahay iyo haddaad yartahay aanad hooyo ka maarmaynin.
Nacam.
Anigu ilaa yaraantayda ilaa iyo maalinkaan intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan Horta maanan arag.
May arag. Alla calaama idinkays meel ololaysa maaha.
Waxaa jirta
Ma intaas iyadana inagaga filan. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynaan dhaqan u lahayn oo dadnimo u lahayn oo bini'aadnimo aynaan u lahayn. Inantoodii ayaa ay ninkii qabay ee la deganaa ee ay dhaleen iyo inantii ayaa ka baxsan laha. Waa dadka noocaas, dadka noocaasa wey. Beenna idiin sheegi maayo, kuwan adeerka u ahay oo aanaan oqoon oo cid allaale ciday yihiin aynaan garanayn. Waxa weeyaan, ege, reer Hagar baa dhalay, reer Hagar buu ka qabaa, inankiisuna reer Hagar buu kasii qabaa. Weli maanaan arag, Buuhoodlay degan yihin. Cid la hadasha iyo cid suuq u tidhaahda iyo cid jubbo u tidhaahda, isagaa ku dhex dhirbaxa reer Hagar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masiibada inagu dhacday Habar Jeclo waa waxaa weeye. Weli waxaynaan dhaqan u lahayn ayaa meeshii aan deen lahaa war dhulkan ma lihidina ka soo guura yaa laynaga soo duduuca. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman nina uu yahay muxuu ahaa Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh maba aha, hooyadii baa reer Samatara, midna hooyadii baa Ciise Muuse ahoo wayna Gaboobe, waa garanaysaa Gaboobe, waa garanaysaa ninkii Gaboobe la odhan jiray, nin garanaya unbaa garanaya, guulwadayaashu haysta, nin Mareexaan oo reer diiniya buu ahaa, laakiinse hooyadii baa Ciise Muuse oo bergi ahaan bay marfash ku haysataa oo Ciise Muuse sheeganaya, iyo nin Bangaladhiisha oo reer Samatar sheeganaya oo hooyadii reer Samatar tahay oo maalmahanba Ingiriiska ka soo nacnaclay baan la hadlaya. Horta idinkaana cid allaale cid aad tihiin aan cidi garanay oo niman habla keeneen aad tihiin, inaad rag DNA-gooda la hayo inaad ku aflagaad doontaan waa lagu ceeboobaya. Ina Gaboobow, dadkan aad caayaysaa waa adiga, waa Mareexaan, Daarood baad caayaysaa, Daarood waa adiga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gaboobe guulwadayaasha Burco ninkii haystay ee aad garanaysaan biyo ninkaa soo eega leen waa garanaysaa, waa joogteen. Ninkii reer diini yaa dhalay, ogaada. Ka kalena dee waa ninka Bangladeshka iyo Sri Lanka loo kala garan laaya. Baleega, ma ninkaasaa Isaaqa? Marka waxaan Isaaq haddaad aragtaan maaha, waa Jabaantii badhnaad faqashtaasi nagaga tagtay, badhnaay waxaan isu dhaleen, been idiin sheegi maayo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkiina keen wuxuu fadhiyaa isha Caynaba. Shalayna isturtuur baa dhacay oo meeshii baa laga kaxeeyey. Waxaan meesha loo socdaa ee loo dabiyo dig leeyahay in maxaabiista la laayo Dhulbaanta. Horta ogaada taa, si aan caddayn loo helin, wax caddayna si aan loo helin oo maxaabiista u laysaan oo aan wixii hore la ilaawo ayaa la doonayaa. Taa horta ku seexda. Reer baryowna, nimankiina reer bari baan la hadlaya ee aan la hadlay Sacad Yoonis yale, Musaa Bokor iyo Cumarow, taarget bay noqonayaan Oog iyo Caynabi. Been idiin sheegi maayo. Haddaydan joojin oo ninkaa eryin oo ninka haddii laga duulo wayna dhabar ka wada toogataan dhabar, waayo dagaalku ninku u imanaya waa adiga. Maanta imisaa kaa maqan, imisaa kaa maqan? Wixii la laaminayay, wixii ka dhintay, miyaadan labalaab ka badnayn? Maxaabiista miyaadan labalaab ahayn? Waxaan idinkala hadlayay miyaana idinka ahayn? Iminka kan Ceel Afweyn wareegaalsanaya raggiisii baa la haystaa. Been idiin sheegi maayo.
Raggiisii yaa la haystaa oo yaa haystaa dee nimanka hartay. Isaguna ninkii dhibaatada geystay ee ina Kaahin ee dhibaatada geystay, dhibaatada ee 1500 ee nin ee dhintay dilay ayaa maantana intii hadhay uruurinayo Muuse Abukor iyo Cumara. War ma caqligaa Ilaahay fuudin kaga shiday? Ma tiraa war raggayagii meeye? Ma intaasaa odhan laadi ayaa war ma waxaa odhan kari la'dihiin war raggayagii ina Kaahinow maxaad ku dishay? Iska daa aa weydiisaane, guryihiinni intuu fadhiisto oo shacaynaba idiin degay ayuu yidhi keena xaaba la shido oo wixii hore lagu ilaawo, oo wixii hore lagu ilaawo. Ma garanaysaa? Marka maxaa idin yaalla? Waxa idin yaalla ii sheeg. Marka in laydin duqeeyo miyaydan xaq u lahayn? Markaad gurigaagii dagaal laga oogayo, dagaal gurigaagii laga wado oo lagu wado dhinaan waxba kaa haysan, dee adaa dalbanaya. War ninkan reer Caynamaan la hadlaya, ku soo baxa aroorta ama iminkaba ku baxa ninka ina Kaahin oo ka saara magaalada. Ninkaas waa inuu cagacadaan magaalada kaga baxa. Haddaa xabad u quuri weydeen oo leedihiin Habar Jeclaa isku jabaysa, ninka gashiyo godob toona male, wanigaa idin saxeexay. Gashiyo godob uu leeyahay ma jiro. Haddaa ka baqaysaan dhagax kaga saara isagii awowgiiba. Dhagax kaga saara. Haddii kale dee waxan waa la shaqaynaysaane daawada oo yaan midh idinka hadhin, midh yaan idinka hadhin, midh yaan idinka baxsan. Waayo fidmaa laga wadaayo waa daawanaysaa. Haddana waxaa leedihiin dagaalkaas horaa u ogeydeen, hore ayaa u ogeydeen. Waayo nimankan cumaamadaha idiin sita ee Ilaahay calaama ka ifi casood idiin fadhiya yaa baabiyey dadka. Iyaguna konton konton dollar iyo boqol boqol dollar bay haysanayaan ku madheente. Imise lagaa kala hadlay anna war iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa. Bal maxay ku madheen? Eeg, horaan idinku sheegay, waxaan meesha joogay Dhulbaantay Habar Jeclay ahay. Dhulbaantana xaggan uu ka soo dagaalama, Habar Jeclana xaggan ay kala shuf ma jirto. Iminkana Habar Jeclaa la ururinaya oo inankaan halkaa u fadhiya. Marka inanka yara Bangaladesh mayna Caynabiyo olashuu doonaya, waa kan inankaa in taageeraya. Waayo dee maba aha wax allaale wax ka galayna ma jirto. Hooyadiina Xarshin, aabihiina dee Bangaladesh ayuu jooga, wax ka galay ma jiro isagu. Markaa saaka waxaan idin leeyahay reer baryo, haddaydaan tashan, wallaahi o bilaahi o tullaahi dabkaas wuu idinku soconaya, dabkaas wuu idinku soconaya. Bal ina Dhuux yaro ammaanaya inankii yaraa munaafaqa ahaa ee ina Kaahin u shaqaynayay ee bara saab Sanaag ee fidmadaba wada ee Axmed Faarax Biciide ee fidmada laftigeeda inanka yara wada, ninka ammaanaya intuu Burco uga yimi, waayo wuxuu u shaqeeya dee ina Kaahin, ina Kaahin buu u shaqeeya cuqaashaas oo mushaar siisa. Annaga nama matelo. Ogaada, gurigaygii baa ololaya, madaxaanu iskula jiraa. Markaasuu kule cuqaal ka nimi Burcaanu, gurigaagii baa ororaya ina Dhuxyaro oo aad kala iibis. Waan ogna waxa isqabsaday, been idiin sheegi maayo. Laba nin oo aan isku raasnahay way soo adeer, waa nimankii shidaalka keeni jiray. Malaayimka shidaalkii iska daayeen oo ina Bixi baa ka qaadeen, shidaal bay keeni jireen, reer Budabay bay ahay nimankaas Imaaraad ayaa isqabsaday. Muu kala saarine, labadii midba lacag buu ka qaatay. Markaasa wuxuu yidhi guddi baanu saaray, niman kale oo Axmed Faarax reer Raage, Abakor Axmed ayaa arrintayda ku jira. Masaan u yeedha waryaadhahe, ma labada nin geed ku xidhaan oo tidhaahdaan ka gardaran qabataan? Waa ninkii baa le arrin Isaaq ama arrin qaran baan u socdaa, gurigiisi buu kala saari kari lahay. Been wallahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallah. Kuwa madhay Ayuu aniga igu soo diray oo militariga iyo blaceka way madheen, hartigaasaa cunay markaan la.